Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen xogayaha warfaafinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo xogayaha golaha dhexe xisbigaasi ayaa walaac xoogan ka muujiyay halka ay ku dhacayso dhaqaalihi ay xukuumadda Somaliland ay ku ganaxday shirkadii dalka keentay shidaalka wasakhaysan ee qeybaha kala duwan ee bulshada ee gaadiidleyda saameynta ku yeeshay.
Badanna ay u fadhido geerashyada, ciladoodiina la saari kari laayay, dadkii hagaajistayna dhaqaalo fara badan kaga baxay, dad kale oo dan yara oo masaakiina aan waxba haysanna oo duruufo dhaqaale awgeed baabuurtoodii ilaa iminka ay ku jirto geerashaduna ay jiraan. Xisbiga UCID markuu arkay dhibaatooyinka faraha badan leh ee gaadiidkii ka haystay shidaalka ayaa wuxuu doonay in uu u tago ciddii mas-uuliyaddeedu saarnayd. Maantoo ay bishu tahay 5 waxaannu tagnay xafiiska tayada annagoo ku wada soconna saddex xogaye oo xisbiga UCIDa, dhiijigii ninkii agaasimaha ka ahaa xafiiska tayada. Warbixin fara badan baanu kala qaadannay. Warbixinihii faraha badan ee aanu kala qaadannay, iyadoo ay jiraan boqolaal baabuur oo u fadhida oo la garan laayey cidda khasaaraha bixin doontana aan la garanayn, ayaa wuxuu noogu jawaabay, iyadoo uu Yuusuf Kaysanaa ila joogay oo aanu wada joognaanu ahayn dadkii meesha tegey, waxyaabo fara badan oo aanna qancin annaga.
Maxsuulka halkaa ka soo baxay ama jawaabta aanu ka helnay agaasime Maxamed Geeddi ee uu noogu jawaabay waxna qanciye maaha annaga iyo shacbigaanu wakiilka ka nayba, waxna qancinaya maaha. Wuxuu noogu jawaabay lacagtaa inay ku dhacaysa qasnadda dawladda, dadkii baabuurtoodu ijinnada laga dhigay iyo kuwa ilaa imaka cilladeeda la garan laayey inaan wax allaa wax loo hayaa aanay jirin ayuu noo sheegay. Xeerkay ku aasaasan yihiin bay 100 qodob jabiyeen, 100 qodob. Kow, haddaan hal tusaale ka soo qaato, qodobka 38aad farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa waa dembi in la soo dejiyo badeecad been abuur ah ama aan asal ahayn. Baan uga xuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu baaqay lacagtaa xaddigeedu badan yahay laba meeloodun waa inay mid gashaa. Dadkii baabuurtoodu geerashyada yaalleen ee aan awoodi karayn inay samaystaan inaad lacagtaa madaxweyne u celiso.